Cisbitaalkaa shalay tolaan booqannay oo qaybo badan ka kooban, inta ugu badan ma shaqaynayso. Hadday tahay qaybtaa keliyaha, hadday tahay qaybtii qaaxada, hadday tahay qaybtii wax walba, lacag baa laga dhigay. Dadkii markii lacag laga dhigay way iskaga yaaceen. Magaaladii Burco oo 100 ballanqaad ay dowladdu u samaysay iyo hal ballanqaadna aanu ka fulin. Magaaladii Burco oo dhagxaantii hore ay dowladdu dhigtay iyagoo yaallaan qaar kale la dhigaya maanta, oo dadkii awalba xasaasiyaddu dhex taallay, dowladdii la doonayey inay ka shaqayso dadkan ay nabadayn iyo walaale ka dhex dhaliso aana ka dhex dhalin, arrimo kale ay ku fogan tahay. Magaalada Burco muu soo gaadhin maamul daadejin, may soo gaadhin. Xafiiskaa barasaabka iyo xafiiskaa dowladda hoose mooyaane xafiisyo kale oo shaqeeya ma jiraan. Waxaan joognaa magaalada Burco oo ay ku gadaaman yihiin duruufo badan oo kala duwani. Sida la wada og yahay, magaalada Burco waa halka laga saadaaliyo dhaqdhaqaaqa iyo dareennada Somaliland weeyaan. Waa selidda ugu weyna xoolaha, waa gobolka ay soo galaan bulshada ugu faraha badan leh. Waxaynu ognahay gobolkii imika wuxuu ku jiraa godoon, xaggii bariga godoon buu kaga jiraa, xaggii hawdka godoon buu kaga jiraa. Duruufo fara badan oo kala duwan ayuu ku jiraa gobolkii. Maceeshadii way kacday, isagoo dalka la wadaaga, haddana isaga si gaara ayaa arrintaas u saamaysay. Maceeshadii aad bay u kacday. Burco waxay ahayd sabool koris, meel sabool korisa oo dadka hawdka iyo dadka bariga ee miyigu ay ku xidhan yihiin. Saboolkii ay Burco korin jirtay maanta way bannaankay fadhiyaan. Magaaladii Burco oo 100 ballanqaad ay dowladdu u samaysay iyo hal ballanqaadna aanu ka fulin. Magaaladii Burco oo dhagxaantii hore ay dowladdu dhigtay iyagoo yaallaan qaar kale la dhigaya maanta. Magaaladii Burco oo nabadgelyo lagu kalsoon yahay oo aan laysku hadlayn karin ay maanta taallo. Dareennada aanu helaynay jira waxaa ka mid a deegaankii hawdka inaanu nabdoonayn, la sheegay saaka inuu barasaabkii u baxay, oo dadkii awalba xasaasiyaddu dhex taallay, dowladdii la doonayey inay ka shaqayso dadkan ay nabadayn iyo walaale ka dhex dhaliso aana ka dhex dhalin, arrimo kale ay ku fogan tahay. Magaalada Burco muu soo gaadhin maamul daadejin, may soo gaadhin. Xafiiskaa barasaabka iyo xafiiskaa dowladda hoose mooyaane xafiisyo kale oo shaqeeya ma jiraan, mid iyo laba furan. Mashaariicda dalka ka socota kolley iminka marma jira mashaariic badan oo la sheegaaye. Gobolkii labaad ee ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba constituency-ga madaxweynuhuna ugu badnaa wuu ka qatan yahay mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqyada socdaa. Dowladda waxaan odhan karaa hal mashruuc unbaabay fulisayoo, mashruucaasna waa mashruuca leehda haa iyo maya, mashruuca leehda haa iyo maya ayuunbay fulisay oo ilaa xafiisyada hoose la gaadhsiiyey. Shalay markii aan soo gallay magaalada, aan hawsha aan u soconay, mishiinkaa iyo wahda aan ku dhawaaqaynay, la soo hadalnay maamulaha cisbitaalka, uu yidhi welcome, soo dhowaada. Haddana subaxii saacadda uu noo kala jeediyey wuxuun buu yidhi wuu naga baxsay telefoonkan, wuu naga xidhay. Oo halka aan ka leeyahay barnaamijka haaya maya dowladdu caan bay ku tahy, oo wixii ay shalay ku yidhahdeen maanta ma jiraan. Bulshada reer Burcee walaalaha ee xukuumaddii ay ku tabceen ee ay kursiga saareen ay ku beenowday, waxaanu leenahay qodobka koobaad, nabadgelyo la ilaaliya, samra. Waynu aragnaa wixii aynu dooranay, wixii aad doorateen. Reer Togdheerow, samra baanu leenahay. Magaaladii Burco haddaan istaado ka warran xaaladaheeda iyo duruufaha dul yaalla, maaha qaar laga dhammaan karayo, qaar maalin iyo laba laga hadli karayana maaha. Way isdul rasaysan yihiin.
Cisbitaalkaa shalay tolaan booqanay oo qaybo badan ka kooban, inta ugu badan ma shaqaynayso. Hadday tahay qaybtaa keliyaha, hadday tahay qaybtii qaaxada, hadday tahay qaybtii wax walba lacag baa laga dhigay. Dadkii markii lacag laga dhigay way iskaga yaaceen. Waxaa kaloo aan arkaynay oo inoo iyaduna aan qarsoonayn qaybtii booliska ee weynayd ee arkiifyada ahayd ee Ingiriisku dhisay in la dumiyey oo la yidhi mashruuc baa la keenayaa cisbitaala, inta la dumiyey oo la baabiiyey aan ilaa haddana waxba laga dhisin ee bannaan tahay, iyadoo dareennada soo baxaya la leeyahay meeshana waaba liibiye, cid baa laga iibiyey, laakiin macal cuna muuqan doone. Waxaa la yaabaa goobihii aasaasiga ahaa ee qadiimiga ahaa ee qaybtaas booliis ka midka ahayd, iyadoo aan wax documentary laga reebin, in la dumiyey oo inta cagaf la geliyey qorshe la'aan, wax laali wax loo hayaana aana jirin. Waxaan aad ugu kalsoonahay magaalada Burco, gobolkan Togdheer, inaanay waxba qarsan iyadu, oonay huursanaanin oo ay waxooda bannaanyaal yihiin. Ilaa xalay ilaa maanta ilaa intii aanu joognay waanu arkaynay dareenaan dadka. Waxaanu leenahay bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan Somalilandba, wuxuu yahaa imaan xumaanna waqtigu inoo imanay. War waynu aragnayo, waad hungaynu taaganahaye, laakiin waxaa nasiib wanaagay inaynu barannay inaynu farteenna wax ku beddeli karno, inaynu barannay. Annaga qudhay haddaanu xisbiga ka ah horena waanu sheegnay, hoggaanka iyagu u sheegaa xus waa bal xukuumaddaa cusub sanadka koowaad ha afartan baxdaan islahayn. Afartan bixii halkii ay barnaamijkeedii ay ku ololeysay iyo ummaddu ay ku mashquuli lahayd, wax u qaban lahayd, waxay ku mashquuleen jiib balaasun iyo dhismayaal iyo interest iyo inay kala boobaan wixii yaraa ee ummaddu ay lahayd. Waxaan leeyahay reer Togdheerow, xukuumadaha halkan baa laga beddelaa. Waanan ognahayo reer Burco munaafaqad iyo ismakeyga kuma aqaano. War ballanteenu waxa weeye xukuumaddaasna inaanu la xisaabtanno mashaariic wixii ay ku ballan qaaday iyo waxay xaq u leedihiinba. Reer Togdheerow aa kula xisaabtanno. Annaguna haddii aanu nahay xisbiga ka ah, carowga waanu idin hor sidaynaa, xukuumadda ugama tulayno, waan la hadlaynaa. Waanu aragnaayo dhego ma leh xukuumaddii, dhego ma leh. Waanu la daba joogaynaa siidhiga. Idinkana waxaan leeyahay waxaad xaq u leedihiin ka hadla, odaynimo kaga hadla, oo dhallinyaro ka hadla, oo haweeno ka hadla, oo waxaad xaq u leedihiin weeye. Ha dhegaysano, ha eegino xukuumaddana. Xukuumaddu wax idiin garanaysa maahee, waanu halkaa soo dhiga ku dhaxan xaq u lahayn, oo maamul daajin sameeya, oo xafiisyadan hala furo, oo wixii shaqaalayna iyo wixii nidaama Togdheer waa gobolkii labaad ugu bulshada badnaa ha hesho ayaanu leenahay. Annagu waxaanu idin ballan qaadanay inaanu carooga la daba taagnaano. Dhegihii Ilaahay waa shan dee qaar waan somiyo kuwani maahee, waxay ku mashquulsan yihiin koox baa qabsatay aynaan garanaynin xukuumaddii. Odaygiina waxaaba la sheegayaaba dee in aanu xaqiiqada looga sheeginba, oo inaga arkayna Caddaani maalintii dhaweytoole waa ka hadlaaya, Caddaani oo qurbajooga ka hadlaaya lahaa maxaa u diidaya odaygu inuu xogta helo. Marka taas waxay sheegaysaa inaan xogta looga gudbinba madaxweynaha dhabta ah ee TV-ga qaranka uun uu daawado iyo meelaha greenka haddee. Taasina waa la isku soo dumaya unde marka dambe dee. Reer Burco waxaan leeyahay dhawaaqiinu ha gaadho dhegaha xukuumadda, ha gaadho. Annaguna waanu gudbinaynaa. Waxaanaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu idinla dareennahay, inaanaan tooshka mar qura ka baktinin xukuumadda. Arrimahan Togdheer yaallana maanta si guud uun baan u kor maraye, si chapter chapter aan uga hadli doonaa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, dhammaan arrimaha bulshada, hadday tahay maxaa dhahday biyaha, hadday tahay horumarinta, hadday tahay waddooyinkan xidhan, hadday tahay mashaariicihii inta la ballan qaaday aan weli dhagaxi dhalan loo duwin, haddii ay tahay kuwan kale iminka la dhigayo iyadoo dhagxaantii hore halkii yaallaan qaar cusub saako indha sarcaada la dhigayo, dhammaan waanu ka hadlaynaa. Qodobna dhaaf mayno. Sida ugu habboon baanu ka hadlaynaa, cidda ugu habboon baa ka hadlaysa, hoggaanka gobolkaa ka hadlaya, ka qarankaa ka hadlaya. Wax allaale iyo wax xukuumadda Xaqna waanu leenahay oo waxa weeye constituency dadkaygaanu mas-uuliyaddooda qaadnayba dee weeyaan xukuumad, maxaa la bulshadani xukuumaddii marka wax loo sheegay inay ficiltantay taado ay dagaalantaaba iminka xaaladdeeda gaadhaysa. De maaha marka xukuumad lama odhan karo dee, lagumana kalsoonaan karaba. Xukuumad aan dhaliisha qaadanayn, aan bulshada dhegaysanayn, khalad fahamsan, halkii mucaaradda ay taagnaayeen taagan, sabab allaale iyo sabab maanta wax loogu sheega mama taalaba. Sanad iyo bar baanu dhiraandhirinayn, aanu islahayn bal way socod baran waayeen nimankii, ma socod baranayaan, halkii bay taagan yihiin. Mucaaradda weli waa mucaarad reer Waddani, xukuumadda Waddani weli waa mucaarad, iyagaa isugu filan dhibaato. Waddadii ay soo mareen ee qalqalloocday ee wada dhagxaan tahay annagu mari mayno. Mucaarad bulshadooda la dareenaanu nahay, waddadii soo mari mayno. Waxaan kaga baxayaa, Burcoy waa idala joognaa, isku dareen baanu nahay, codkiina waa qaadaynaa, waana idiin maqannahay. Idinkuna dee waxa weeyaan waa taqaanaa sida loo dhiso xukuumadaha iyo madaxweynayaashe. Maanta kaah oo fresh ah oo bilaa nabara ah ayaanu idiin wadnaa, taasaa ku hagar bixi doontaane marka ay xilligeeda gaadho. Noo diyaar garooba waan leenahay, codkiina na siiya.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka. Waxaa dib u habayn iyo casriyeyn lagugu sameeyey qaybaha kala duwan ee qolalka iyo si guud hoteelka. Hadda waxaynu soo wada eegi doonnaa gudaha hoteelka Inmarsha. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Waxaanu qiimo dhimis gaadhaysa 40% idinku sameynay dhammaan qolalka jiifka hoteelka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Qolka waxaa diyaar kugu ah adeegyada AC-ga, internet xawaaro sare leh, sanduuqa ammaanka, fridge ama qaboojiye iyo agabka nadaafadda. Waxaa hoteelka diyaar kugu ah ilaalo heegan ah 24-ka saacadood, restaurantiga oo wakhti walba diyaar ah, masjid, baarkin ballaadhan, holal aad xafladaha ku qabsan karto iyo goobo shirar. Qiimo dhimistan ah 40% waa miduu Hotel Baraar ugu talagalay macaamiishiisa xilli xagaagan. Ka faa'iidaysi wacan.